Markaan ka warsugnay wasaaraddii arrimaha gudaha inay xilwareejin samayso, markaan ogaanay in arrintayda ama arrinta golaha deegaanka ay isku doorteen, markaan aragnay inay arrinka iyagu si saxa u dhacay oo sharciga waafaqsan oo dowladnimada waafaqsan u dhacay, waxaan garan weynay wax hor taagan in xilkii lanoo wareejiyo. Muddo markaan sugnay, la xidhiidhnay dowladdii, wasaaradda arrimaha gudaha la xidhiidhnay wasiirkii amniga ee halkan amarka soo bixiy in kalfadhiga lanoo qabto aan la xidhiidhnay, waxaa noo caddaatay inuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland au yidhi nimankaa ninkaa xilkaa looma wareejin karo. Dee anigu ma garanayo sababta ii diidan yahay, aniga ma garanayo ee u diidan yahay inde xilka la igu tiriyo u diidan yahay, anu ma garanayo madaxweyne ku-xigeenku. Anugu waxaan ahaa xubin ka mida xisbiga Kulmiye, kana soo baxay xisbigii Kulmiye ee golaha deegaankana ka soo baxay baan ahaa. Ma garanayo ilaa weli madaxweyne ku-xigeenku sababta uu xil wareejintayda u hor taagan yahay, anu ma garanayo. Ma qaab dawladeedba, ma qaab qabiilba, waa maxay ujeeddadaas, maxay tahay? Ninku waa madaxweyne ku-xigeene, te shaqada madaxweyne ku-xigeenimadiisa inuu wato dalka dhan madaxweyne ku-xigeen yahay. Saylac uma aha madaxweyne ku-xigeen, uma aha golaha deegaankii Saylacuna madaxweyne ku-xigeen uma aha. Sharciga uu isagu ku fadhiyo kursiga ayaa anagana kala noogu doortay maanta. Iminkii haatan laga bilaabo saacaddaa iminka, anigu waxaan hor fadhiyaynaa xafiiskii la ii doortay ee degmada Saylac baan hor fadhiyaynaa ilaa xilka la ii wareejinayna. Halkaa kama kacayno, halkaasaan fadhiyaynaa, kana tegi mayno ilaa lanagu wareejinaya xilka. Halkaa kama kacayno, kamana baxayno. Wataa gogoshina waan soo qaadanay, wayna noo taallaa. Xafiiskaasna shaqayn maayo ilii ciddii sharciga loo doortay lagu wareejiyo kursiga lagu wareejiyo. Ilaa saaka 7daan fadhinaa, lamana furin xafiiska. Shalay ilaa waxaan fadhinay 9kii habeenimo, 10kii subaxnimo fadhinay, xafiiska lama furin. Dee wuxuu la dhuudhumanayaay waa tuugo iyo sharci darro. Dee wuxuu la dhuudhumanaya ma garan maayo.
Maanta wax cusub ku hadli mayno, wax cusub ku hadli mayno. Waxaanu awalba ku baaqinay bay ahayd. Annagu haddaan qaldanahayna la qabto waan ogol lahay, haddaan xaq iyo xeer ku taagannahayna in xeer kala raaca wey. Annagu hadda waxaan ku daba jirnaa oon ku daba soconnaa fadhigii ay dowladdu noo qabatay. Dowladdaa noo qabatay, guddoomiyaha gobolkaa qabtay, goobjoog baa lahaa. Markaa natiijadii ka soo baxday waa la diiday, ma hayno natiijaa ka soo baxday. Natiijadii ka soo baxdayna dee cid baan guddoomiye ku-xigeen u dooranay. Maxaa fadhiga lagu qabanaya haddii cidda soo baxday la diiday? Maxaa lagu qabanaya? Maa fadhigaba loo diiday? Taas waxay caddaynaysaa inaan ciddaas, inaan wixii natiijadii ka soo baxday aan la ogolayn. Sidaa iminka guddoomiyu sheegayo, natiijadii ka soo baxay shirka inaan la ogolayn, si shaksi ahaan aan loo ogolayn. Waxaa kaloo dhacday, annagu muddo badan baan wasaaradda arrimaha gudaha la hadalnay, habeen iyo maalinba. Berri baan imanaynaa, saanta baan imanaynaa, berri baan imanaynaa, saanta baan imanaynaa. Ugu dambaynna wax natiijo hayna ma jiro. Sharcigana waa loo gudboon yahay. Waxaa nagu maqaalaa weliba ninkaa odaygu hadda saacad sheegay, maaha waxaan iska maaginu, waa lanagu yidhi, ragga imanayaa nagu yidhi, war xeer baad ku taagantihiin, laakiin waa layda haystaa. Waxaan dhinnana ma garanayno. Xeerkii dowladdu samayso marmarray, dowlad baa na fadhiisisay, wasaarad baa na fadhiisisay, guddoomiye gobol baa na fadhiisiyey. Waxaa natiijadeeda loo diiday ayaa dee saaka halkaa na fadhiisisay. Kamana tegayno. Cid kasta oo xeer hadduu naga kixiyo noqon lahay, laakiin anigu sharci baanu ku taagannahay, xeer baan ku taagannahay, dowlad baa na fadhiisisay, natiijadiina waan soo baxnay. Markaa waxaan leenahay ciddii soo baxday ha loo tiriya xilka. Wayna ahayn xafiisna furaan maayo, daanu halkaan fadhayna, shaqana socon mayso, xafiiskuna waa xafiiskaygii.
Markii aan aragnay inaan lanoo soo jeedin, waxaan garannay in aan xafiiskii hor fadhiisano, shaqaduna halkaa aan ka wado, habeen iyo dhalaal halkaa baan fadhinaynaa. Dadweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa in sharcigii la baalmaray, inaan sharcigii lagu shaqaynayn, in arrintii, maxaanku idhaahdaaye, ay noqotay wax aanan la filayn ay noqotay hadda kadib. Waayahay, dee markay sidaa tahay, annagu dagaal iyo nidaam iyo balaayo kalama sheegayne. Xeerkii haddii la diiday, waxaan hor fadhiyaynaa xafiisyadaa ilaa ummaddu ay aragto, ilaa, maxaanku idhahdaaye, Cid kasta oo xaq u liha ay arrintan ka soo jawaabtay aragto, halkaa baan hor fadhiyna. Wasalaamu.